Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waxa uu deeq timira soo gaadhsiiyey masaajidada kala duwan ee ku yaala degmada Widhwidh iyo guud ahaan deegaanada hoostaga. Deeqdan timirta ayaa waxaa maanta mastajaamica weyn ee magaalada Widhwidh ku gudoomay culimaadudiinka degmada Widhwidh, iyadoona deeqdan uu ku wareejiyey wakiilka Soomaaliya ee ururka Anfac Foundation, Maxamed Caaqil Cabdilaahi Maxamed.
Oo ah maalin Rabadaan, waxaanu culimada, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, aan culimada deegaanka muxuu ahaye Widhwidh ku wareejinayaa deeq ah timir oo loogu talagalay in masaajidada lagaga afuro deegaanada muxuu ahaye Widhwidh iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wixii ay ka gaadho ayaan ku wareejinaya culimadii deegaanka, Sheekh albeledkii deegaanka Cabdiraxmaan Ciise iyo guddoomiyihii dacwada Sheekh Cabdilaahi Cawad iyo odayaasha kale ee muxuu ahaye deegaanka guddooma.
Culimaadudiinka degmada Widhwidh ayaa u duceeyey ururka Anfac, isagoona ururka Anfac uu noqonayo urur isagu mar kastaba garab taagan bulshada degmada Widhwidh iyo guud ahaan deegaanada hoostaga oo maalmahan uu si weyn uga dhex muuqdo.
Waxaanu joognaa degmada Widhwidh, muse jaamaca weyn ee degmada Widhwidh. Waxaanu halkan galabta kaga guddoonnay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Dheeg timirta afurka iftaarka oo ay la soo baxeen ururka samafalka ee Anfac Foundation. Waanu ka guddoonnay timirta ayadaa oo ay ugu talagaleen in dadka muslimiinta kaga afuraan masaajidada degmada iyo tuulooyinkeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sadaqada ay la baxeen bisha Ramadaan. Sadaqada iyadoo ay dhammaan mar kastaba wanaagsan tahay, haddana bishan Ramadaan sadaqada lala baxayo fadli dheeraada ayay leedahay. Qofkii qof muslina afuriya oo haddii Alla ka dhigayo afuriyana, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaadaya ama gelinayaa meel uu ku farxo oo ah albaabada jannada albaab ka mida oo Baabur Rayaan la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu geliyo.
Waxaan maanta runtii aad iyo aad halkaan uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay kabacdi, ururka Anfac Foundation oo maanta oo Rabadaan ah sadaqadan soo baxsay timirta ah oo ugu talagalay inay dadka walaaladooda muslimiinta ee masaajidda kaga afuraan. Waxaan u maleynayaa kolley waa saan dareema, markii koowaad maaha, markii labaad iyo markii saddexaadna maaha. Ilaahay subxana wa taala ururka Allaha barakeeyo. Ururkaas aad iyo aad runtii uu waxqabadkiisa u fiican yahay dhankasta dhanka laga eegaba. Dhammaan arrimaha bulshada si fiican uga qayb qaadanayaan, sadaqaadka iyo afurada ay ka qayb qaadanayaan. Waana Rabadaantii hore iyo kuwii hore waana intaa way ka qayb qaadanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa Ilahay inuu barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wadamada ay joogaan, kolley wadamo iska dhib badan jooga, Ilahay uu ka badbaadiyo fitnadiisa iyo dhibaatadiisa, Ilahay uu ka badbaadiyo.
Inaan uga mahad celino ururka Anfac oo aad aragtaan deeqdaa timirtaa soo gaadhsiiyey magaalada ama masaajidka weyn mise jaamaca ah. Runtii ururkaasi waa urur shaqeeya oo khayriga ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya. Waxaan leenahay Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay barakeeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxaan kaloo ugu baaqaynaa ururada kale ama sidan dadka islaamka ee kalena inay soo caawiyaan dadka masaakiinta iyo dadka baahan bisha Rabadaan awgeed. Runtii ururkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, isaga iyo wakiilkiisa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, oo runtii isaga laftigiisu meel kasta iyo baahi kasta oo jirta ka qayb qaato oo soo eego oo soo arka, kadibna u sheega.
Anfac Foundation oo sidii lagu yaqaanay caadadiisa ahayd soo gaarsiiyey deeqdii afurka ahayd uu keeni jiray sanad walba. Ururka Anfac Foundation oo bixiya waxyaalo badan oo ka shaqeeya khayriya, sida masaajidada oo uu ka qayb qaato dhismahooda, malcaamadaha. Ururkaas waxa weeye ururku dayasho mudan, waanu soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo dadka ururka ka mid ah iyo xubnihiisa iyo wakiilka ururka Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo mar walba baahiyaha jira gudbiya.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.